Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Bisle TV. Qodobada aad daawan doontaana waxa ugu waaweyn: wejiga koowaad ee doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa lasoo gabagabeeyey. Xildhibaan Axmed Jaamac Guruuje oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxaa soo gaadhay dhaawac xoogan. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxay gaadheen magaalada Burco. Geesta kalena, guddigii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland ee nabadeynta gobolka Sool ayaa iyaguna caawa fiidkii hore gaadhay magaaladaasi. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo halkani waa channelka Bisle TV ood kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaas oo ay kamid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabta nagu xidhan inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Doorashada lix kursi oo ah kuraasta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Gudoomiyihii aqalka sare, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka dastuurka ee xukuumadda xilgaadhsiinta ayaa dhammaantood kusoo baxay doorashadan, waxayna noqdeen senatara cusub. Cabdixaashi Cabdilaahi ayaa noqday qofka ugu horeeyay ee ku guuleysta xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kadib markii uu tanaasulay mushaaraxii la tartamayay ee Siciid Cumar Xuseen. Wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ku guuleystay kursiga labaad kadib markii uu ka guuleystay mushaaraxii kula tartamayay Ibraahim Iidle Saleebaan. Wasiirka dastuurka ayaa helay 29 cod, halka Ibraahim Iidle Saleebaan oo ah gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Soomaaliya oo xilkan kula tartamayay uu helay 12 cod. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay xubinimada kursiga saddexaad ee aqalka sare kadib markii uu kursigaasi kaga guuleystay Professor Maxamed Cabdilaahi Allabari. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu helay 25 cod, halka Professor Maxamedna uu helay 21 cod. Kursiga afraad waxaa ku guuleystay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abukar Dube oo noqday xubin ka tirsan aqalka sare kadib markii uu ka guuleystay musharaxii la tartamaya Cabdikariin Maxamed Xasan. Dhinaca kale, ergada doorashada ayaa maanta codeynaya iyagoo wejiyada u xidhan yahay, waxaana loo sababeeyay amnigooda cabsi laga qabo in la beegsado doorashada kadib, sida ku dhacday ergooyinka doorashadii 2017-kii. Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuji oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo saaka uu dhaawac u geystay Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan Habaar oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland ayaa sheegay in suldaanku uu weeraro gaadmaha u geystay islamarkaana uu meelo kala duwan ka dhaawacay. Guruuji ayaa sheegay in Suldaan Saleebaan uu dil toogashaha ugu hanjabay, hanjabaadaas oo u gudbiyey ciidamada ammaanka. Xildhibaanka ayaa sheegay in lagu daweeyey cusbitaalka weyn ee Hargeysa, islamarkaana ay xaaladiisu hadda wanaagsan tahay marka laga imaado waxoogaa dawakhaada oo uu dareemayo dhiig badan oo ka yimid awgeed. Xildhibaan Axmed Jaamac Guruuji ayaa ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon golaha wakiilada cusub ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylac iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay ayaa saaka ka kicimay magaalo caasimeedda Hargeysa ee Somaliland, iyagoo kusii jeeda magaala madaxa gobolka Togdheer Burco. Wafdiga madaxweyne xigeenka ayaa la filaya inay ka qayb galaan qalinjebinta jaamacadda Burco oo dhici doonta toddobaadka soo socda, waxaana la filayaa in halkaasi ay dhammaantoodba qayb ka noqdaan xafladaasi. Geesta kale, waxaa baaqday safarkii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ugu bixi lahaa gobolada bariga Somaliland maanta Arbaca, sababa la xiriira xaalado cakiran oo lasoo gudboonaaday Somaliland. Geesta kalena, wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka mid yahay wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore, taliyaha ciidamada bileyska iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ah guddidii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland oo magacaabay nabadeynta gobolka Sool ayaa maanta kasoo ambabaxay magaalo caasimeedda Hargeysa, waxayna caawa fiidka hore u hoydeen magaalada Laascaanood, iyagoo halkaas kaga qayb geli doona shir nabadeed. Laascaanood ayaa maalmihii u dambeeyay waxaa ka dhacaya dilal foolka fool oo loo geysanayo madaxda gobolka Sool. Wixii warar ee kasoo kordha xaaladda gobolka Sool iyo wafdiga tegay kala soco Bisle TV. Wararka ka imanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamo gadoodsan oo ka tirsan maamulka Galmudug.
Ay la wareegeen bar kantarool oo lagu qaado lacagaha canshuurta oo ku taala degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada la wareegay barta kantarool ee degmada Matabaan ayaa la sheegay inay ka gadoodeen mushaar la'aan ayaa si xooga kula wareegay barta kantarool ee canshuuraha looga qaado gaadiidka isaga kala goosha gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi ee dalka. Madaxweynaha Turkiga waxaa socdaalkiisa ku weheliya madaxda hay'adda sirdoonka qaranka Hakan Fidan, agaasimaha isgaarsiinta Fahrettin Altun iyo afhayeenka madaxtooyada Ibrahim Kalin. Markii uu magaalada Sochi kula kulmay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Nabadda Suuriya waxa ay ku xidhan tahay xidhiidhka Ankara iyo Moscow, sida uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku sheegay kulan uu la yeeshay dhiggiisa Ruushka. Isagoo ka hadlayay magaalada loo dalxiis tago ee Sochi ee ku taalo koonfurta Ruushka oo uu weheliyo Vladimir Putin Arbacadii, madaxweyne Erdogan waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda tallaabooyinka wadajirka ah ee dalkiisu la leeyahay Moscow marka la eego xaaladda Suuriya. Dhinaciisa, Putin waxa uu sheegay in inkastoo kulamada uu la yeeshay Erdogan aysan had iyo jeer ka madhnayn dhibaato, haddana hay'adaha dalalkoodu ay awood u leeyihiin inay gaadhaan go'aano u dhexeeya iyaga oo lagu xallinayo mushkiladda markaa taagan. Wuxuu iftiimiyey doorka muhiimka ah ee iskaashiga ka dhexeeya Ankara iyo Moscow ee hubinta xabad joojinta la gaadhay sanadkii hore kadib markii Azerbaijan ay gobolka Karabakh ka xoreysay qabsashada Armenia, iyo sidoo kale nabad xooggan oo joogto ah oo u dhaxaysa labada dal ee ku yaal Qowqaaska loo abuuri lahaa. Taliban ayaa ugu baaqday dhammaan wadamada, gaar ahaan Mareykanka, inay ula dhaqmaan Afghanistan si waafaqsan iyadoo la tixraacayo xuquuqda caalamiga, sharciyada iyo ballanqaadyada si looga hortago cawaaqib xumo kasta. Afhayeenka Taliban Zabihullah Mujahid ayaa sidaasi yidhi. Kooxda Taliban ayaa ka digtay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii Mareykanku uusan joojin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dulmara hawada Afghanistan. Afhayeen u hadlay xukuumadda Taliban ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in Mareykanku ku xadgudbay dhammaan xuquuqda iyo shuruucda caalamiga iyo sidoo kale ballanqaadyada uu la galay Taliban ee Dooxa, ay qayb ka ahayd howlgallada diyaaradaha droniska ee weerarka ka fuliya Afghanistan. Bishii lasoo dhaafay, Taliban waxay qabsadeen Kaabul waxayna ku dhawaaqeen dowlad ku meel gaadha bishii Sebtembar kadib markii ciidamada Mareykanku ay dalka ka baxeen 31-kii Agost, taasoo soo afjartay howlgal militari iyo diblomaasiyadeed oo bilowday wax ka yar kadib weeraradii 11-kii Sebtembar 2001-dii lagu qaaday Mareykanka. Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa ku guuleysatay tijaabinta gantaal si fiican u hawada u galay, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda, taasoo noqon doonta horumarkii ugu dambeeyay ee dalka hubka nukliyeerka haysta ka gaadhay tiknoolajiyadda hubka. Kobcinta nidaamka hubka ayaa kordhisay awoodda difaaca Kuuriyada Waqooyi. Warbaahinta dowladda ee KCNA ayaa sheegtay Arbacadii tijaabadii ugu horeysay saynisyahanada difaaca qaranka waxay xaqiijiyeen xakameynta hagidda iyo xasiloonida gantaal ka mid noqonaya kuwa ugu firfircoon, ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxay sheegtay in gantaalka oo lagu magacaabo Hwasong-8 uu fuliyey farsamo buuxa oo ay ku jiraan dhaqaajinta, hagitaanka iyo sifooyinka duulimaadka, kala bixidda madfaca iyo madaxiisa go'an. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ma uusan sheegin tijaabada gantaalka, sida lagu sheegay warbixinta. Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed labaduba waxay tijaabisay gantaalaha balastiga bishii Sebtembar 15-keedii, gantaalka ugu dambeeyay ee tartan hubkaas oo ay labada wadan ku soo saareen hub casri ah oo aada u sii kordhaya, halka dadaaladu ay yihiin kuwo aan midho dhal ahayn si loo helo wadahadallo lagu qaboojinayo xiisadda u dhexeeya labadani wadan, waa Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa gunya gabagabo ahaa warka Bisle TV. Intaynu ku kulmayno warkan iyo wararka xigaba, waxaan kaga tegay sidaas iyo nabadgeliyo, kulanti dambe oo xiise leh.